Ilaahay baa iga og. Waa nooca aanu waraabuu cunin meydkiisu markuu uro. Daahir Calis Shiinoo kale waa nooca aan meydkiisu waraabuu xitaa ka qashaafo. Ninka yare gaabanee la yidhaahdo in Kabtan Ayuub waa nooca marka halkaa dabada kaga dhacday, halkaa afka ay ka soo baxdo, waa noocay dacwadu xitaa ka qashisho, dacwada xitaa ka qashisha. Dabeetana kuwaasoo kale ayaa ka soo baxay eriboodko, xaabay soo doonteen. Nin itixaan ahoo yaqaanay goorta gaadhiga istaajinayaan, xaabadana ay bilaabayaan, ayaa dabeetana yidhi, "Waar dhegayso," oo ciidagala oo Garxajisa ayaa yidhi, "Waar dhegaysta, sow gaadhigii ma soo bixin? Siigadiisaanu aragnaa, soo ma soo bixin gaadhigii? Haa, daaya haddaba, dawladda waan aqaanaaye, markii gaadhigaasi baktiyo markaas mid ka duldegaynaaye." Kaynta yar baa raggu iska galeenba, kayn bay iska galeenba, kayn baan iska fadhinaa. Jabhad baanu noo, sigaar ma hayno. Waxaanu ku soconnaa jeebadda ninkan, nimankan maqaadiirta wata ee Daahir Calise u eeg, ee dowladda Soomaaliya u shaqeeya, ee dowladda Soomaaliya u shaqeeya Hawiye, ee dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya Warsangeli, ee dowladda Soomaaliya u shaqeeya Isaaq, ee dowladda Soomaaliya u shaqeeya Dhulbahante, ee dowladda Soomaaliya u shaqeeya Samaroon, ee dowladda Soomaaliya u shaqeeya Gabooye, ee dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Sigaarkanu doonaynaa waa nimankan maqaadiirta wata weeye, inaanu sigaarkooda cabno markanu dillo. Ma doonayno iyagoo nool inaanu sigaar weydiisano, xaaraan bay naga tahay. Maadaa rag arkay gafano yaroo gaaban baa tahay oo gaaban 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 gaabane, gabadhaadaad kursi u koraysaay haddaad tiraa golmooday kaaga yaree gaabane, maxaa la yidhahdaa? Kabtan Ayuub, gabadhaadaad kursi u golaysaa. Dadkii gaagaabnaana Ilaahay kaama dhigin, kuwii caadiga ahaana Ilaahay kaama dhigin. Ya ila Ilaah waa yaqaanaa qofka xaasidka ah ee dadka caaye, ee munaafiqa ah, ee dumarka caaye, ee candhada caaye, ee ummadda isku dire, ee munaafiqa ah, ee Ilaahay cadaabaya waan aqaanaa. Nin baa waxaa laga yidhi, hadda ma garanaysaa? War gaadhigii markuu la soo gaadhuu baktiyey, ila waanu naqaanaa bartay xaabada ka gurtaane. Ma nin baan dalkiisa garanayn? Markan ma nin baan dalkiisa garanayn? Baran maanta markaan ka degayo dhinaceeda iyo buuraheeda, ma ninka Warsangeli iyo ninka Muuse Ismaaciil baan garanayn buurahan, iyo ninka Habar Jeclo ayaan buurahan dee way yaqaanaa. Dee anu waan aqaanaa silsiladaha Hargeysa iyo silsiladaha kasii roganba. Markay gaadhigii istaajiyeen baa dabeetana raggii gacanta fududaa ay dee garteen. Yaa ku jira? Waxaa ku jira Daahir Calasow oo kale oo cagtu intaa leegtay oo Hawiye ah. Yaa ku jira? Kan yare gaabana kale ee Kabtan Ayuub la yidhaah oo gaaban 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 macal qorigu ka dheeriyey. Yaa ku jira? Shiino Celayo kala sidaa utele Warsangeliyo saale oo afka sidaale. Yaa ku jira? Mid Isaaq oo weli alaankaa dowladda sii naawilaya oo foosto gobolo ah. Yaa ku jira? Mid Isamaroon ahoo cawaranba oo xaabo loo soo diray. Yaa ku jira? Mid Gabooye ahoo xaabo loo soo diray. Yaa ku jira? Mid Majeerteen ahoo dheer oo xaabo loo soo diray oo weli naawilaya dowladdii Maxamed Siyaad Barriye. Wax ka intaan ku jirnaa shan toddoba nin wey goraliya sidaa markay xaabada ugu foorarsadaan, ay sidaa xaabada ugu foorarsadaan, saaraan gaariga maqaadiirta saara, bob ay ku tallaaba kaawiyana waa Daahir Calasow oo kale. Weliba doqonkoo dhan baa la soo diri jiray. Bal inadeera waanu u fiirsannayo, nin baa faalleeyey, wixii nin raggan la soo diray haddaynu layno galab walba haddana cay loo soo dirayo in xaabada maxay haayeen? Dabeedna nin fariid ahaayo Baashayabag la odhan jiray, iyo nin fariid ahaayoo la odhan jiray Oday, iyo nin fariid ahaayoo Amaree la odhan jiray baa waxay yidhaahdeen, war wad kuwan laynoo soo diraa waa nacasyadii Soomaaliyeed. Eg kelmadda halkaas oo keena hadda jabaad weeyaan raggani aan kuu sheegaya, waa nacasyadii Soomaaliyeed. Imanka idinku saddex nacasoo Soomaaliya baa tihin. Midi waa Warsangeliyo, waa Shiine, waa nacas Warsangeli. Candhun buu sidaa u raadinaya, ceebun buu sidaa u raadinaya, naagun buu sidaa u raadinaya, laba naas oon buu sidaa u raadinaya. Wax hadday kaga marmay garan mayne, wax miyaanu naas soo jiqin? Annaguna waxaanu daydaynaa Soomaaliya inay diinta Islaamka iyo ta Muslimka mid u raacdo. Adna waagii beryaba waxaad daydaysaa un candho dumar iyo gabadh la kufsaday. Midda kale, Kabtan Ayuubow, ma waxaad moodaysaa meesha Somaliland 13 baa ina yar ku kufsateenoo 3 jira, 13, 3 jir la kufsaday? Ilaahay waa tii cadaaba. Fideogan duubday ee fideogan daawadayan yaabay. Wuxuu igaga yimi Garoowe, wuxuu igaga yimi Puntland, wuxuu igaga yimi. Markaasaan ku yiri, arkan Deni la yidhaah ee kufsiga un ku bilowday muxuu ahaa?
Beri dhaweyto mala waabanu laha hadlayo, waxoogaa baan u sheeg sheegnay. Beri dhaweyto Deni iyo dowladda Puntland beri dhaweyto 3 jirkaa xitaa ku eegteen, 3 jir baa ku eegteen oo isa Ilaahay yaab ii keenay. Subxaan Allah, 3 jir hadda yacni inan gumeednimaadaad ka gaadhay, inan gumeednimaalkaad ka gaadhay. 13 baa inan yaroo 13 jira lagu kubsadaa Garoobe iyo bahashi. 13 waa rag wadagal waaweyn, waa 13 jir loo diray oo loo diray bahashii oo loo diray in ay hooyada daqiiq u diratay. Har annagu halkan ma naqaano 13-ka, waanu la yaabnaa qofku wax kufsadaba, waabanu la yaabnaa, waanu dilaab, waaba kaasi waaba naga dhintayba. Markaa Soomaalidu dhaqankana waa iskaga mid, gobonimadana waa iskaga mid, laakiin xaaraantaadaasoo kale iyo kuwa Somaliland jooga intay soo cararaan maaragtay moodaya inay gobonnimo wax ku helayaan, xaar ha qaraxda, xaar ha qaraxda, xaar ha qaraxda keena yidhaahdee ilma xaaraanka ee ehlunaarka ee ehlunaarka ee halkay gobtu joogto ceebeeya ee ehlunaarka iyo kuwa wadaba waa bir Rabadaane. Ilaahay maba gaadhsiiye iidda. Kuwa Puntland jooga ee Somaliland nacabna ee dagaalka la jecelna Ilaahay maba gaadhsiiye bisha Rabadaan. Kuwa Xamar duminaya ee doonaya inay Xamar dagaal gashana Ilaahay maba gaadhsiiyo bisha Rabadaan. War raggaa laystilaa, raggu dood iyo deeq iyo dirirba war wuu gayahay. Iska daaya birmageydada iyo cawrada daydaysaan. Nin walooba inantaada waxaad u geyso eed halkan u dhigto social media ayuunbaa u yaalla. Wallahi in lagu guri oo lagu guri oo loola Daahir Calis moojidee mala garama maynaano. Waad adigu isku soo wada duub. Haddaa iska dayn weydaan munaafaqadda iyo hablaha caayaysaan, hablo la caaya, hablo la caayaa bay leeyihin. Daahir Calasow, maad uma Rabbi baan ku dhaarto, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan gabay kaa hayo ee reerkiina ku socdeen gabay hayo inuu Ilaahay yaab kuu keeni. Rabbi baan ku dhaartay ninkaaga Warsangeli waxaan gabay hayo inuu Ilaahay yaab kuu keeni. Aniga qof yar iska soo fadhiistaa moosa ka yaree gaaban een dadkii gaagaabnaan ahayn, dadkii dhaadheeraana caadiga ahaan ahayn ee Ilaahay abuurayay munaafiqadiisa ka yaabay ee Katan Ayuub la yidhaahdo. War ka xishooda ummadda oo boqortooyada magaceeda ha dilina oo Harti magacooda ha dilina. Oo markaad hadlayseed leefka ku jirto dadku waxay isweydiiyeen Soomaalidu dhaqan bay leedo, qofka sidan u hadlayaa waa qoloma. Dee waa qoloma, waa garac baan anagu ku nidhahnaa markana lakiin weydiiyo. Waa mid garacee Warsangeliba maaha, waa mid garac oo in Daahir Calasow la yidhaah, waa mid garaca oo gaaban oo malaa mid Majeerteeni moji. Maxaanu ka garanaynaa? Dee ma garanayno. Haddaama wax habla Soomaaliyeed un eryanayaad aragtay hablaha Soomaaliyeed inay safaaradiin miyaad ogeyn? Hablaha Soomaaliyeed inay safaaradiin miyaanad ogeyn? Oonu kuwa Majeertayna geyno, kuwa Isaaqna aa geydaan, kuwa Warsangeli aanu geyno, kuwa Ogaadinna aa geydaan, aanu iswada geyno, kuwa Samaroonna aanu geyno. Haddaan waxaan iyo niicdan aa kala imanaysaan arladii waxaan eg waxaad ka sheekaysaayood ummadda u sheegtaayood dhallinyarada u sheegtaayood dadka ku dhegaysanaya u sheegtaa. Dagaal maad arage habal noocane, war noocani way nagu soo khasaar. War waa noocii maqaadiirta soo fuuli jiray eriboodka dushiisa aanu ku dili jirnay markay xaabada soo doonaan. Hadday dowlad Soomaaliyeed dhisantana xaabadunbaa idinka laydiin diraya, saddexdiinna xaabadunbaa laydiin diraya. Samaroonka ma taqaanaan, waxay geeyaan ma taqaanaan, gobonimadooda ma taqaanaan. Annagu kursi baanu u dhiibnay oo kursi baanu u dhiibnay oo shalay Daahir Riyaalaa ka degay. Bal adigu waxaad joogtaa Puntland, car nin Hartiyo oo kale u dhiib. Hadday hooyadaan nin dhashay inangumeedku dhala car ballin car. Haddaad Ilaahay ka baqanayso ood Ilaahay ka baqanayso ood Ilaahay ka xishoonayso ood Ilaahay ka xishoonayso ood Ilaahay ka xishoonayso, bal car Puntland waxaad u dhiibtaa nin Majeerteene mooy, car nin Hartiye dhiib, u dhiib inangumeed ilaa inangumeed. Rag madaxa baad ku meeraysanaysaayoo Daahir Riyaalana madaxweyne ka dhigi karaa, Hartina madaxweyne ka dhigi karaa, nabadna ku wada joogi karaa, Soomaaliya samayn karaa, waxay doonaan samayn karaa, Somaliland goosan karaa. Gebigeedaba imaka gebiga Soomaaliyaba waxay ku filan tahay 13 ninoon ku jiro oo Isaaqa oo baaxadley. Saa 13 suldaan bay ku filan tahay. Waa suldaanka Arabka iyo suldaanka Ayuubka iyo suldaanka Toljeclaha iyo suldaanka Habar Jeclo iyo suldaanka Habarawal iyo suldaanka Samaroonka iyo suldaanka Dhulbahante iyo suldaanka Warsangeli. Oo iminka intaan soo abaabul kama degnaba yaan Soomaali anigu nin Soomaaliya isu keeni kara maanay kalana qaxin karaa. Adiguna hablaha Soomaaliyeed iyo candhadeedaad ka adagta. Gurigiinana waa dumin taqaanaa. Maxaa tahay Daahir Calasow? Gurigiinaad dumin taqaanaa, hablihiinaad bayteriga in la gelgeliyo aad jeceshay.
Hablihiinaad jecesha inay Kenya kufsato, hablihiinaad jecesha inay balanbalaan, hablihiinaad jeceshahay in la anigu ma jeclin haddaba hablaha Wiye sharafta iyo karaamada mudan inuu Kenya kufsato. Waxaanu jecelnay inay meeshooda Ilaahay nabad ku siiyo, uu wanaag ku siiyo, uu gobonnimo ku siiyo, uu sharaf ku siiyo, uu cisi ku siiyo. War wanaagga ka shaqee, waad dhimanaysaa. Qofku 60 unbuu noolaadaa. Heblaayoy yaan caaya, dumar baa kuu soo diraya sawir inaanay, markaasay koranayaan heblaayo ku soo tuf, $100-kaa qaado. Bal annaga ha iskuu kaa yimaadaan Isaaqoo dhamiyo lacagana siiyaan, maba qaadano. Bal annaga ha iskuu kaa yimaadaan taajiriinta Soomaaliya o dham oo lacag ay siiyaan. Huluc baa maraya. Gobonnimada tusbaxaa sito Cabdikaahir baa sheegay gobonnimada, oo adeerkay Weyrax baa ii sheegay, oo Xamse oo Cali Wacays baa ii sheegay, oo Gadiid baa ii sheegay. Gobonnimada tusbaxaad sitay taabaa ugu wanaagsan. Inan gumeednimo 200,000 oo doolarood qaatay ama 1000 doolarood qaadatay ayaa inan gumeed, waayo hadalku wuu kaa lumayaa, xigmadduna way kaa lumaysaa, sharaftuna way kaa lumaysaa, cisiguna way kaa lumaysaa. War marka naagaha soo kala dhamaataan, naagayow naagu dhalay, naagayow naaguu dhale lifeka ku jira. Marka naagaha soo kala dhammaataan, ee keeshariga soo kala dhammaataan, ee dumarka soo kala dhammaataan, ee keeshariga dumarka soo kala dhammaataan, ee naaskanu jaqnay soo kala dhammaataan, ee cawrada dumarka soo kala dhammaataan, ee hablaha idinkala goosta, ee midna Ingiriiska joogto, midna ay bahashii joogto, ee idiin soo dirto in sawir, naag baa sawir kuu soo diray, saasay koranaysaa, soo fadhiisa oo in heblaayo buufi. War heblaayo waa loogu talagalay in la jaqo, heblaayo waa loogu talagalay in la guursado, heblaayo waa loogu talagalay inay dhasho, heblaayo waa loogu talagalay in lagu raaxaysto. Maxaa sabay? Ma Ilaahay baanu nay annagu? Ilaahay baa ugu talagalay. Ma Ilaahay baa tahay adigu? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dhadig iyo labood. Ilahay baa dadka ka dhigay. Habluu sharaf bay leeyihin dee. Waa waxa geela cas lagu kala qaadqaato, waa waxa lagu kala xishoodo, waa waxa lagu kala tago. Dad aanad aqoonood la deegaan ahayn, nin Warsangelaya baa tahay. Waxaad ka sheekaysa ood ka sheekaysaa, bal ama Puntland raac ama Somaliland raac. Bal ordo inankiina yaree Warsangeli, soo nin leefka ka hadla ma tihi. Bal inankiina yaree Warsangeli ee jooga Puntland, ee maxakamadda militariga la saaray, ee fideoga yar duubay, ee maxakamaddii militariga saaray, bal ka soo qabo haddaad reer wax u qabanayso. Shiino Colow maalina ka hadasha kamaad hadal. $300 baa taqaanaa, annaguna $300 gabadhan qabnaan uu dirnaa, ma garatay? Lacagtana waxaan u badinaa dumarkanu qabnaan u badinaa, dumarkaan u badinaa annagu lacagta.